السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Allaha noo nicmeeyey wanaaggan iyo khayrkan, diintan, nabaddan, caafimaadkan inaan ku kulanno madrasadeennan qiimaha badan, madrasa tawxiid. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi. Walaalaheenna muxaadaratu tawxiid, Allah ka abaalmariyo abaabulka ay wadaan, khayrkaa ummadda ay u hayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nafci iyo waxtar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ha kaga reebo. Walaalayaal, wacdigayga insha Allah iyo kelmaddeeda waan soo koobaya, iyadoo xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo aayadihii halkana lagu dul aqriyey. Wax kale inaan ka hadalno munaasib ma ahaanayso, inaan ama aayadaha un isku macnayno ama xadiiskaa qiimaha badan ee walaalkeen uu noo aqrinayey aan isku macnayno ayaa, walaalayaal, ay munaasib tahay. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu noo soo dejiyey asalkeeda iyo aasaaskeedu waa aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii waad u jeedeen hadda uu noo akrinaya walaalkeen, aayadihii walaalkeen imaamkeenna, khayr Allaha siiyo, Allah barakeeyo, sida codka quruxda badan uu noogu aqriyey, Allah ka abaalmariyo, uu nagu dul akrinay Suurat Alxujuraat. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha suuradaha Suurat Alxujuraat wuxuu kaga warramay dhaqan aada u cajaa'ib badan. Yaa ayuha aladiina aamanuuda aad bay ugu fara badan tahay. Dhaqankii Ilaahay lagula dhaqmayey buu kaga warramay, kii rasuulka sal slam lagula dhaqmayey, kii innaga walaaltinimadeenna xoojinayey ayaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadcadeeyey. Sidaa iyo si lamida dhaqan kasti oo dhaawacaya walaaltinimadeenna, hadday jees-jeeskii noqoto, dilkii iyo cadhadii iyo dagaalkii, hadday jees-jeeskii noqoto, hadday noqoto xantii la isxamanayey, arrimahaas oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo diiday, hadday qabyaaladii noqoto. Marka waa suurad aad u qiimo badan, Suurat Alxujuraat. Laakiin aayadda u cajaa'ibta badan ee ku jirtay waxay tahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Nacam, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkaan toobad keenin ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aanu soo noqonin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas alla ila waa kuwa daalimiin oo dulmi ka shaqeeyay oo xadgudbay. Walaalayaal, dulmiga iyo xadgudubka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu kaga warramayo, waxa keliya lagaga badbaadaya waa towbad. Towbadu waa iridii ama albaabkii islaamnimada. Qofku markuu towbad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo si muuqata, xubnihiisana Ilaahay usoo cesho, indhihiisa Ilaahay usoo cesho, carabkiisa Ilahay usoo cesho, calooshiisa Ilahay usoo cesho, qalbigiisa gudaha kaga jirana Ilaahay subxaana wa tacaala usoo cesho. Towbadu waa taas, alrujuucu ila Allahi daahiran wa baatina. Towbadu waa inaad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqotid, kal gudahaaga aad ka soo noqotid, korkaaga iyo muuqaalkaagana aad usoo noqotid. Walaalayaal, haddaan wallaahi toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala waana jeclaanaya. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waan garanaynaa, waan ka dhareegsana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu farxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadeennuu dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud weyn buu noo diyaarinaya. Walaalayaal, towbadu Ilaahay munaafiqiinta ugu yeedhay, gaaladuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhay, mu'miniinta ugu yeedhay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna. Miyayna Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaynin ay u istikfaar dalbeynin? Waa gaaladii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sidaa ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanu, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah.
Ha quusanina naxariista Ilahay subxana wataala, ka quusanina. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka toobad baana laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaan usoo noqonno, jahliga inaan ka toobad keenno. Jahligu waa xanuun aad u dhib badan. Inaan ka toobad keenno walaaltinimadeenna wax kastoo dhaawacay. Saasoo kale walaalayaal, xadiidka uu noo aqrinaya walaalkeen, xadiidu Cumar ama xadiidu Jibriil almashhuur, waxaa la dhahaa aslu lislaam ama aslu sunna. Sida Faatixadu ay u tahay umu lqur'aan ayaa xadiidkan, xadiidkii walaalkeen uu noogu aqriyey, xadiisu Jibriil almashhuur, waxaa la dhahaa aslu sunna. Axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhan saaskiisii iyo aasaaskiisii weeyaan. Waayo wuxuu ka warramaya xadiisku maraatibu diin alislaam, waa islaamnimadii, waa iimaankii, waa ixsaankii. Aslu lqur'aan haddii lagu weydiiyo ama umu lqur'aan waa Faatixa. Haddii lagu weydiiyo aslu sunna ama umu sunna, waa madarata sunnada waxaa looga jeedaa waa axaadiistii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa xadiidka walaalkiin halkan nagu aqriyay: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab. Nacam, waa xadiid culimmadu ay kutub waaweyn ka qoreen. Diintii oo dhanba xadiiskan baa aasaas u ah, hooye u ah. Xadiiskan unbay sii sharaxayaan, ay sii faahfaahinayaan axaadiista kale oo dhanba. Marka islaamnimadaabaa la rabaa inaan baranno, iimaankaa la rabaa inaan baranno, ixsaankaa la rabaa inaan baranno. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. An tacbud Allaha, Ilaahay caabud, kaannaka taraahu, sidii aad indhaha ku haysid oo kale Ilaahay subxana wa tacala waad arkay sidoo kale. Xayunka tusaale ahaan meel baad shaqaale ka tahay, shaqaalaad tahay, sheefkaagii ama maad aragtay alaqaagaagii baa halkan jooga. Shaqada seed u qaban markuu alaqahaagu joogeed indhaha ku arkaysa? Waad hagaajinaysaa, waayo waxaad aaminsan tahay ood indhaha ku haysaa alaqihii baad arkaysaa, sheefkaagii baad arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa taala sidii aad arkay sidoo kale ku caabud. Martabat almushaahada baa la dhahaa, sidii aad indhaha ku haysid oo kaleba Ilahay ku caabud. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Haddaad adigu arkaynin oo martabadaad ku caabudi karaynin, Ilaahay baa ku arkayo had iyo jeer kula socda. Wax allihi wax kastoo qabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Alam taclam, alam taclam biana Allaha yaraa? Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba og yahay? Wax walli ood samaynaysid ood ku hadlaysid Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Kadibna walaalayaal, xadiidkaa qiimaha badan maraatibtii diintu sidaa uga warramay, kadibna arrin cajaa'ib badan oo dhammaanteedna wada suganaysa oo qiyaamaha ah calaamadihiisii buu ka warramay: an talida alamatu rabbataha, an tara alxufaata alcuraata alcaallata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Waa laba calaamadood: inaad aragtid hooyo la guumaysanayo, hooyo la dhibaataynayo, hooyo amar la siinayo, hooyo aan la ixtiraamayn. Dhammaanteen maanta hooyooyinkeen amar baan siina, innaga amar siina: hooyo cunto isii, hooyo dharka ii meydh, hooyo dharka ii kaaweede, aawa uniformiga iyo xaggeed dhigtay? Subxaan Allah, waa hooyo waxa sidaa amar loo bixinayo, la siinayo. Sida aabbaheen uu hooyadeen u adeegsado ay amarka uga qaadato ayaan rabnaa in innagana amarka inooga qaadato. Waaba lagu dilaya mararka qaarkood. Marka walaalayaal, saas oo kale adduunyada in laga daba dhacayo, aad adduunyada maad aragtay la iskugu faantamayo, loo tartamayo, in badan dadka ay aakhiro seejinayso ayaa xadiisku uu tilmaamaya. Xadiidku aadaab weyn iyo dhaqan waaweyn oo muslimiinta looga baahan yahay, gaar ahaan qofka cilmiga baranaya. Markuu sheekhiisa u yimaado waa inuu si edeba u fadhiisto. Marka uu sheekhiisa u yimaado ama xalqadii cilmiga uu imanaya waa inuu dhar qurux badan, shadiidu bayaadi thiyaab, dhar cadcad buu sitay malku Jibriil, shadiidu sawaadi sacar, timihiisuna aad bay u iftiimayeen, way madmadoobaayeenoo qurux baa ka muuqata. Marka ardayga taalibulcilmiga markuu diinta Ilaahay baranayo waa inuu diinta Ilaahay sharfo, waa.
Inuu isqurxiyo, waa inuu dhaqankii islaamka la yimaado. Marka walaalayaal, baarakum Allah fiikum, kollay fadhigan maanta aan fadhino, sheekheenii Allah u naxariisto, Sheekh Sharaf, barnaamij loogu gargaarayo reerkiisii ayaa halkan ka dhici doona insha Allah. Marka aan ka wada qayb qaadanno, sheekhana Allah u dembi dhaafo, Allah u naxariisto. Run ahaantii culimadeenna inta dhimatay iyo inta noolba waxaa loo baahan yahay inaan ixtiraamno, waayo diinta Ilaahay subxaana wa tacala bay xambaarsan yihiin. Iyaga sababtooda in badan ayaan wanaag iyo khayr badan ka maqalnay oon ku hanuunnay, jahli badan kaga baxnay. Iimaan bay sabab noogu noqdeen, inaan xagga Ilahay u toobadkeennay sabab noogu noqdeen. Alculamaa warahatu alambiyaa, culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala bay dhaxleen. Laakiin dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan culimmadaas xaqoodii gudno, wixii aan tari karna aan tarno, aan u ducayno, dariiqoogii iyo jidkoogii aan marno. Culimmada waxaa ugu weynee iyagana ajir weyn u noqonaya waa inaad dardaarankoogii fulisid, waa inaad khayrkii ay kuu sheegeen aad gudbisid. Markaasaad wax badan iyaga u tartay, markaasaad iyaga wax badan abaalkoogii u gudday. Marka walaalayaal, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in badan buu nagula dardaarmay inaan saxaabadiisa ilaalinno oon dhowrno, xuquuqda culimmadu ay leeyihiinna aan siyada uga soo baxno. Ilaahay xaqa ha nagu sugo, dembigeenna ha dhaafo. Wallahu tacaala aclaa waxkam, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.